Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka dunida ee telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Warka intoo socda waxaa wada idiin marinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon. Qodobada warkayna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay guddoonkii howlwadeennada gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kormeera xarumaha ciidanka oo ay ka socdeen shaqooyinka isxilqaan. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo kala saxiixday heshiiska dhismaha laamiga laga hirgelinayo gobolada dalka Soomaaliya. Ganacsade Cabdulaahi Cabdi Daahir oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maamulka gobolka Banaadir oo dib ugu soo celiyay muwaadin Soomaaliyeed guri ka maqnaa muddo 28 sano. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan insha Allah, hase yeeshee qadar xayeysiisa. Mar kale kulan wacan daawadayaal, warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay guddoonkii iyo howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa inoo eegayay wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan oo ku sugan xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo ka dhageystay guddoonka iyo howlwadeennada gobolka Banaadir warbixin ku saabsan waxqabadkooda iyo qorshaha maamulka, ayaa ku bogaadiyey doorka muuqdo ee ay ku leeyihiin barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in ay mudnaanta koowaad siiyaan dib u dhiska, soo celinta bilicda caasimadda iyo bixinta adeegyada dadweynaha iyadoo loo marayo nidaam hufan, iyo in sare loo qaado aqoonta shaqaalaha dowladda hoose.
Qofka musuqmaasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aada jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maangaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in ay mudnaanta koowaad siiyaan dib u dhiska, soo celinta bilicda caasimadda iyo bixinta adeegyada dadweynaha iyadoo loo marayo nidaam hufan, iyo in sare loo qaado aqoonta shaqaalaha dowladda hoose.
Aqoonta in lagu dadaalo. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasayna inuu aqoontiis ku yimid. Enough ma aha inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo eriyada ladiin xil saaray aad ku noqotaan qofka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan oo wax laga barto. Marka inaan laga caajisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado, aqoonta la kordhi kor loo qaado oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso, ay ugu horeyso aqoonta civil educationka. Mas-uuliyadda adiga aada meesha ku fadhido maxay tahay horta? Wax entitlement ah maaha, awowga oo kaa dhexlay maaha, waa ammaano lagu dhiibay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay waxqabadkii sanadkii 2018-kii 2019-ka ee maamulka iyo qorshaha iminka u dejisan wax kasta, waxaana madaxweynuhu su'aalo ka weydiiyey qaar ka mid ah qorshayaasha cusub iyo sidii loo maareeyey shaqooyinkii hore, isagoo soo jeediyey talooyin lagu sii dardargelin karo horumarka gobolka Banaadir. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeera xarumaha ciidanka oo ay ka socdeen howlaha isxilqaan. Wariyaheena Cabdirashiid Sandheere haynoo faahfaahiyo qodobkani.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray xarunta laanta ilaalinta canshuuraha iyo xarunta hogaanka ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed iyo taalada Dhagaxtuur oo dibudhis ballaaran uu ka socdo.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sidoo kale kormeeray xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye oo taliska booliiska ay ka dhisayaan guri loo diyaariyey soo dhoweynta martida. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si isxilqaan ku dhisaya xarumaha laanta ilaalinta canshuuraha iyo xarunta hoggaanka ciidanka ee daraawiishta booliiska iyo guriga martida, iyadoo taliska asluubta Soomaaliyeed uu gacanta ku hayo dhismaha Dhagaxtuur oo gabagabo maraya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kan asluubta ku bogaadiyey dib u dhiska dalka iyo gudashada waajibaadka ka saaran ka shaqaynta sugidda amniga dadka Soomaaliyeed. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ra-iisul wasaaraha kormeerka uu sameeyey.
Caawa sharaf noo ah in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu nagala soo qayb galo kormeer guud oo lagu sameynayey mashaariicda socda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee horumarinta ah, oon ka soo bilownay qaybta ilaalinta canshuuraha, xarunta cusub ee loo dhisayo hoggaanka daraawiishta, xarunta cusub ee loo dhisayo hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo guriga martida ee loo dhisayo akademiyada Jenaraal Kaahiye, isla markaana uu indhihiis ku soo arko tababarada ka socda akademiyada. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu nagala soo qayb galay shir ka dhacaya qeybta guud oo ku saabsanaa amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa.
Dhanka kale, Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa inta uu kormeerka ku jiray waxa uu xerada tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ku booqday ciidamo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayey dardargelinta amniga caasimadda oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee gobolka Banaadir. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir guddoominayay shir looga hadlayo hanaanka horumarinka iyo dib u dhiska dalka. Warkan ha inoo dhammaystira mar kale wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyey shirka horumarinta dib u dhiska Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka oo ay ka soo qayb galeen beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, qorshaha dib u dhiska iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay shirka xiriirka iskaashiga Islaamka oo Muqdisho lagu qabanayo bisha Julaayo ee sanadkan. Shirka ayaa waxaa warbixin looga dhegaystay maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay mashaariicda ka socota gobolka iyo horumarada uu ku tallaabsanayo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa sidoo kale shirka ku soo bandhigtay horumarka laga gaaray u diyaargarowga doorashooyinka dalka ee sannadda 2020-ka. Wasaaradda haweenka ayaa ka qayb gashay shirka oo ku soo bandhigtay mashruuca horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Shirka ayaa ugu dambeyn lagu ansixiyey mashruuca lagu taageerayo doorashooyinka dalka iyo xanaanaynta dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirka markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay shirkii oo bilaha ahaa oo looga hadlayey arrimaha horumarka Soomaaliya ee loo yaqaanay SDRF. Waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan waa shir ay ka soo qayb galaan dhammaan beesha caalamka, ha noqoto diblomaasiyiinta, ha noqoto deeq-bixiyaasha. Waxaana sidoo kale maanta halkaas shir guddoonkii la wareegay USAID, halkii marka hore ay ka ahayd DFID. Waxaana looga hadlay arrimo fara badan oo ah sidii hay-adaha kala duwan ee dowladdu warbixin looga dhagaysan lahaa horumar ka socda. Waxaa warbixin laga dhageystay maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhignay horumarka lagu tallaabsaday iyo mashaariicda socota iyo sidaan u doonayno beesha caalamku inay kaalin uga geystaan. Waxaa warbixin laga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ka warbixisay horumarka u diyaargarowga doorashooyinka dalka. Waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda haweenka oo soo bandhigtay mashruuca horumarinta haweenka. Waxaa islamarkaana halkan lagu ansixiyey mashaariic ay ka mid ahaayeen sidii doorashooyinkana loo taageeri lahaa iyo sidii ilmaha ka yimaada argagixisada loo xanaaneyn lahaa, looga warqabi lahaa. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay oo shirka muhiimad weyn u lahaa shirka soo socda ee xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya, SPF loo yaqaano, oo la rabo in Muqdisho lagu qabto bisha soo socdo Looguna diyaargaroobo oo hay-adaha caalamka oo dhan ay ku taageerayaan Soomaaliya sidii doorasho uga dhici lahayd 2020-ka, 2021-ka. Marka waxaan isleeyahay shirkan aad buu muhiim u ahaa. Shir guddoonka runtii ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wuxuu muujiyey hoggaan, isla markaana lagu soo bandhigay ajendayaashii iyo howlihii loo yimid.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa kala saxiixday heshiis ku aadan dhismaha laamiyaal laga hirgelinayo gobolada dalka. Heshiiskan ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa ahaa mashruuc maalgelin ah oo dib u dhis loogu sameynayo waddooyin laami ah oo laga hirgelinayo gobolada dalka. Heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socda Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Mashruucan Midowda Yurub waxay ku bixinaysaa lacag gaarayso 42 milyan oo yuuro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in mashruucan lagu dhisayo wadooyinka laamiga laga hirgelinayo gobolada dalka uu sahli doono isku socodka gaadiidka dadweynaha. Waxa uuna uga mahadceliyey Midowda Yurub garab istaagga ay dowladda Soomaaliya ay la garab taagan tahay.
Run ahaantii maanta waxay noo tahay hawl muhiima oo aynu qabanayno mashruuca dib u dhiska wadooyinka dalka oo wax weyn u tari doona isku xidhka maamulada iyo dalka guud ahaanba. 42 milyan waa wax yar marka loo eego baahida weyn ee aynu qabno inaan dalkeenna isku xidhno, laakiin waa bilow aada u fiican oo aan qabno in ay kusoo dhiiradaan waddamada kale ee caalamka ee aan saaxiibada nahay inagala shaqeeyaan. Waa bilow wanaagsan oo aan ugu hambalyeynayno Midowda Yurub taageerada joogtada ah ee ay mar walba inala garab taagan yihiin iyo wada shaqaynta fiican oo inaga dhexaysa. Annagana haddaan nahay dowladda federaalka, waxaanu u taagannahay in aanu banyaal iyo isla xisaabtan wax kasta oo aanu qabanaynaaba ay ahaadaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho. Ganacsada Cabdulaahi Cabdi Daahir ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland lagu soo dhoweeyey. Qodobkan haynoo dhammaystiray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Ganacsade Cabdulaahi Cabdi Daahir oo socdaal kaga soo kici timay dalka Zambiya ayaa maanta waxaa duleedka magaalada Garowe kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka ururka warbaahinta Puntland ee MAP, qaar kamida wariyaasha Garowe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ibraahim Muuse Dahraan oo ka mid ahaa guddiga qabanqaabada soo dhoweynta ganacsadaha ayaa ka mahadceliyey sida wanaagsan ee looga qeyb qaatay soo dhoweyntan.
Halkan maanta waxaan u joognaa inaan si gacmo furan oo farxad leh aan ugu soo dhaweyno walaalkeen Cabdulaahi Cabdidaahir oo saddex waxba isku darsaday. Marka koowaad ah nin ganacsada ah oo Zambiya jooga, marka labaad ah nin saxafiya oo annaga naga tirsan, sababta aan u soo dhaweynayno ay tahay, marka saddexaadna ah nin samafala ah oo runtii shaqooyinkii badnaa oo aan qabannay annaga gudaha dalka aan ka qabanaynay lacagta ugu fiican ninka soo diraya ah. Cabdulaahi maantay imaanshihiisa way ka duwan tahay maalmihii hore. Nin dalkan uu baahan yahay, nin dhallinyarada u ah astaan ay ku daydaan u ah, maadaama isagoo dhallinyaro ah uu ganacsade noqday, weliba ganacsi weyn uu ku jiro. Alxamdulilah, Ilahay hantiisa u barakeeyo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa bogaadiyey ganacsadaha.
Runtii midda kale aan isku sii dhiirigelinayna waxay tahay, isagoo mihnaddii saxaafadda ku jiran haddana mihnad ganacsi oo kale sii abuuray oo xirfad kale uu sameeyey, haddana uu meel fiican ka gaaray sida ogaalkayga ah. Cabdullahi, waxaan ku leenahay soo dhowow. Runtii waxaad abuurtay ama bilowday waddo cusub oo ah in dhallinyarada saxaafaddu iyagoo mihnadan ku jira haddana ay mihnad kala samayn karaan. Waxaan rajaynaynaa in saaxiibo badan arrinta aad kala talin doontid ama aad tusi doontid waddada aad qaaday.
Ganacsade Cabdulaahi Cabdi Daahir ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkan.
Sidaa la socotaan, waxaan anugu ka imi waddanka Zambiya, waxaana ka jirta halkaas jaaliyad weyn oo reer Puntland ah oo runtii door weyn ka qaadata Puntland hadday ka dhacdo abaaraha iyo waxyaabaha la midka ah, oo ay si weyn gacan uga geysato. Marar badanna waynu wada aragnay dhammaanteen inay gacan ka geysteen. Hadda waxaa timi dowlad cusub oo isbeddeshay, dowladdii hore oo beddeshay. Dowladda tani waxay ku dhawaaqday inay dadku maalgashi dalka ay ka sameeyaan.
Runtii aniga kambanigayga Triple ahaan waxaa jira kambaniyo kale oo raba inay dhowaan yimaadaan. Waxaan rabnaa inaan dhowaan, hadduu la yidhaahdo, la kulanno madaxda dowladda, gaar ahaan rugta ganacsiga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan gaarno, hadduu la yidhaahdo, magaalada Garacad oo dekedda laga samaynayo. Runtii waxaa jira kambaniyo hadda horey ka bilaabay inay waddanka maal gashadaan, oo ugu horreeyo kambaniga Kilwa Transport and General Traders oo maalgelintiisi bilaabay. Waxaa kaloo ku xiga kambani isna raba dhowaan inuu yimaado, eBay Energy, oo kambani weyna waddanka Zambia si fiican looga yaqaano. Runtii waxaad la socotaan waddamada caalamka, qof kasta oo dalka soo geliya lacag $5,000 Allah ka dhigta, sandaqada Allah ka dhiga ama dukaan, si gooniya bay dowladdu u tixgelisaa una ay maamuustaa. Marka sidaas si lamid a waxaan ka rajaynaynaa dowladda Puntland iyo rugta ganacsiga iyo cid walba ay quseyso inay dadkaas si fiican oo mug leh ay u soo dhoweeyaan si dalkeenna loo maalgeliyo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Degmada Goldogob waxaa lagu qabtay xalfad lagu soo xiraya tartankii kubadda cagta ee bishii barakeysan ee Rabadaan ka soconaya degmadaasi. Haynoo dhammaystiray waryaheena Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Waxaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug lagu qabtay xaflad lagu soo xirayey tartanka kubadda cagta ee Ramadaan Cup, sidoo kalena lagu guddoonsiinayay koobka kooxdii qaaday, kaasoo degmada ka socday bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Waxaana koobkan maalgeliyey Warfa Foundation. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay ururada dhallinyarada, ururada sboortiska, mas-uuliyiin ka socday xafiiska isku xirka bulshada degmada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka degmada iyo marti sharaf kale oo lagu casumay xafladda. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda Ustaad Siciid Maxamed Cigaal.
Koobkii noo soo socday bisha fadliga badnayd ee Ramadaan waxaa la yidhaahdaa Warfaa Cup, waxaana dhigay xildhibaan wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Xildhibaan Sadiiq Warfaa. Koobkaasoo soconayey ama laga soo bilaabo 2013kii ilaa haddana socday, 3 sano xiriir ah ayuu koobkaas soconaya. Runtiina saddexdaas sano wuxuu u soo dhacay si sharaf iyo guul iyo midnimo leh, waxaana ka qayb qaadanayey naadiye kala duwan ee ka jira degmada Galdogob. Koobkaasoo dhaca Ramadaan kasta kana dhaca garoonka Roogga. Waa ugu mahad celinaynaa wasiirka. Mahadda ka bacdi, koobka hadda jira maanta ayna xafladiis joognaahi wuxuu soo bilowday 14kii bishii shanaad 2019, wuxuuna dhammaaday 5tii bishii lixaad 2019. Si kale haddii loo yidhaahdo, wuxuu bilowday 9kii Ramadaan, wuxuuna dhagaan 29kii Ramadaan. Halkaa marka waxaa ku eg uu koobkaas soconaya muddo 20 ilaa 21 cishaa. Ilaah baa mahad iskale. Mahaddaa ballaaran ka bacdi, naadiyadii iyo guddiga koobka waday waxay koobkaas uga qayb qaateen si sharaf iyo mudnaan iyo ixtiraam leh, waana sida lagu yaqaanay dhalinta isboortiga ee degmada Galdogob. Koobkaani waxaa ka qayb qaatay 16 naadi, 16-kaa naadi oo loo qaybiyey afar kooxood, kooxdiiba ay tahay afar gruub. Afarta gruubna waxaa ku jira afar kooxood. Kooxahaas ayaa is arkahayey. Koox walba ama gruub walba afarta kooxood ee ku jidha ayaa wada ciyaarayay. Labada ugu sarreysa, ugu dhibca sarreysa ayaa ka baxayey. Markaa kabacdi waxaa loo baxay wareegga xiga. Wareegga xiga waxaa la yidhahdaa wareegga sideedda la yidhahdaa. Naadiyadu fooda isdarhayeen, kooxdii laga baday ayaa haraysay, afartaa loo gudbay. Intaa wixii ka dambaysana finalka ayaa la tegey. Ciyaarihii ugu dambeeyey ee kama dambaysta ahayd waxaa isugu yimid labada naadi ee kale ah FC Midnimo iyo FC Tayson. Ciyaar wanaagsan oo sharaf iyo mudnaan leh ayay soo bandhigeen. Soomaalida waxay tidhahdaa guuli laba nin kama wada qosliso. Ciddii Ilaahay u qadaray ayaa calafkeeda ay noqotay ayaa qaaday. Waxaa kooxda ku guulaysta ay tahay FC Tayson, waan ugu hambalyeynayna.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Axmed Cabdicasiis Garaani oo ah madaxa xafiiska isku xirka bulshada degmada iyo dowladda Soomaaliya.
Mar walba waxaa fiican dhalinyarada degmaduna isku xirraato, sboortigana aan dhiiro gelinno, meel walbana aan laga sheego in sboortisku uu muhiim yahay. Waxaa lagu qiimeeyaa bulshada adduunka ku nool 70% waxaa la dhahaa waa dhalinyaro. Dhalinyaro fiican haddii la helo oo jiil fiican oo isku xiran oo walaalaa oo meel walba wada joogta oo wax walba ka wada shaqaysa horumarka degmada, waxbaa degmadu noqon kadhaa. Haddii dhallinyaradii balwad iyo tahriib iyo waxa ay aadaanna, waxba noo suuroobi mayaan.
Waxaan hambalyo u dirayaa 16kii kooxood ee koobka Ramadaan ka qayb galay oo ka koobnaa 16 player, oo ka koobnaa 16 player Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale hambalyo gaara waxaan u dirayaa labadii kooxood ee finaalka isugu timid, kooxdii ku guulaysatay iyo kooxdii laga guulaystay. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah wasiirkii noo fududeeyey kaabkan Ramadaan Cupka iyo kaababkii ka horreeyey ee Ramadaanadii horeete 2017-kii iyo 2018-kii iyo caawa oo soo gabagaboobay kii 2019-ka. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay kaababkaas dabajoogga ee sanad walba aad noo qabatid.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu dambeynna waxaa koobkii la guddoonsiiyey kooxdii qaaday koobkaas, sidoo kalena abaalmarino la guddoonsiiyey ciyaaryahanadii soo bandhigay ciyaar wanaagga iyo naadigii kaalinta labaad ka galay koobka. Waxaana munaasabadda soo xiray Cabdulaahi Maxamuud Suleebaan oo ku hadlayay afka maamulka degmada.
Waxaan u mahad celinaynaa Warfaa Foundation oo hawshaan qabaqaabadeeda iyo hawsheeda lahaa.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib ugu soo celiyey muwaadin Soomaaliyeed ee guryo ka maqnaa muddo 28 sano ah, sida qodobkan mar kale oo inoogu faahfaahinaya wariyaheyna Cabdirashiid Sandheere.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Shibis, ayaa maanta si wadajira waxay guri ugu wareejiyeen muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 28 sana ah guri laga haystay. Gurigan oo ku yaala degmada Shibis ayaa muwaadinkan waxa uu sheegay in dhowr jeer oo dacwooday, balse gurigiisa aanan looga bixin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in gurigan uu xoog ku haystay laba xidigle ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, balse nasiib wanaag markii dambe loo dhaadhiciyey xabsiga, muwaadinkana gurigan ay dib ugu celiyeen. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Shibis ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Cabdiraxmaan, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey gurigan iyo halka uu kaga yaala degmada Shibis, maadaama uu yahay gudoomiyaha degmadaas.
Anigoo ah gudoomiyaha Shibis ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Stacale, maanta waxaan u joognaa inaan ka qayb galno wareejin guri oo uu lahaa mid ka mid ah bulshada degmada Shibis degan. Falilaahi alxamdu, waxay noogu dhammaatay si nabad ah howlgalkii maanta laga sameeyey degmada Shibis oo aan ku wareejinayno shakhsiga iska lahaa guriga oo muddo laga deganaa. Waxaana rajaynaynaa in ay sii socon doonto hawshan ay gobolka Banaadir qayb ka yihiin si bulshadii hantidii ay lahaayeen loogu soo celiyo, maadaama duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir siyaasadiisa ay tahay in bulshada loo dhowaado lanala shaqeeyo bulshada.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wuxuuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xaqooda ay dib u helaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye Basma, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waad ujeedaan, maanta waxaan halkan u joogna waxay tahay mudane Cali, Injineer Cali Maxamed Baare, muwaadin Soomaaliyeed ah, inaan ku wareejinayno gurigiisii xaqa u lahaa oo si sharci darro ah, si xooga looga deganaa. Cidda uga deganeedna haddana nasiib darro inay ahayd laba xidigle ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo muddo 28 sano ah xoogna ku haystay, awaamiirtii iyo inuu ka baxana ka dhaga adeegay. Waxaase aad ugu faraxsanahay taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir inuu nala qaatay, isla markaana askarigaas isagaa maanta uu ku xiran yahay xarunta dembi baarista, isla markaana aan u gudbin doonno maxkamadda.
Ugu dambeyn waa kan muwaadinka guriga leh oo warbaahinta la hadlay, wuxuuna u mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir oo gurigiisa dib ugu soo celiyey.
Magacayga waa Cali Maxamed Baare. Marka waxaa maanta maanta ilaa khayra ka sii maartay isaga ee duqa magaalada iyo maartay gudoomiyaha inta. Marka si fiican waxaa ila soo maartay gacan qabtay. Aniga ma adkar wallahi.
In hantidaada haysato le u sheeg.
Marka waxaan ku faraxsanahay hantidii maartay maanta inay gacanteedii ay soo gashay.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Hodan Fish oo Boosaaso ka furatay meheradii labaad oo cunno iyo kafateria iskugu jirto. Warkan haynoo dhammaystira mar kale wariyaheena Cabdiqani Boos.
Meheradan cusub oo Hodan Fish ay ka furtay Hotel Huruuse ee ku yaala xaafadda Laanta Hawada ee Boosaaso ayaa noqonaysa tii labaad oo ay ka furto Boosaaso, waxaana isugu jirtaa meherad cunto iyo kafeteriyo. Daafurka meheradan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Bari, agaasimaha wasaaradda dekedaha Puntland, ganacsato, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xaliimo Maxamuud Faarax oo ah mulkiilaha Hodan Fish oo ugu horreyn ka hadasha goobta ayaa sheegtay in ay waddo dadaallo ay ku ballaarinayso meheradahan si ay u gaaraan guud ahaan deegaanada Puntland, halka maamulaha Hodan Fish Faysal Axmed Sheekh uu sharaxay taariikhda la aas-aasay kambaniga Hodan Fish.
Salaan kadib, waxaa caawa runtii farxad noo ah inaan mar kaleeto aan Hodan Fish labaad inaan suubinay magaalada Boosaaso, inaan midda labaad ka suubinay. Runtii Hodan Fish intooda badan dadka way yaqaaneen, waa aduu makhaayad waxay ahayd kalluunka runta suubisa, kadibna markaas waxaa loo bedelay cuntooyin badan in lagu suubiyo. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin, kusoo dhawaada Hodan Fish.
Hodan Fish waxaa la aasaasay kambanigan 2014-kii baa la aasaasay. Ujeedkiisa ugu weynna wuxuu ahaa waa in bulshada baahi ka timid awgeed baa loo aasaasay. Waxyaaba badan oo ka maqan dalka markii la sameeyey daraasad badan ay samaysay guddoomiye Xaliimo, ay ogaatay inuu u baahan yahay waddanku servicyadan ay hadda ay ka wado dhammaan geyga Puntland. Ujeedkiisa ugu weynna wuxuu ahaa in uu bulshada ka xaqabtiro baahiyaha ay u baahan tahay, oo ah sida servicekan fudud ay dadku ay ku helayaan meel goobta ay joogaan iyagoo la soo xiriiraya kambaniga. Ilaa 2040-ka ilaa hadda kambanigu waa kambani ka shaqeynaya Puntland. Future plankiisuna waxaa waaye inuu dhammaan gobollada Puntland oo dhan wada gaaro, inkastoo hadda ka furan yahay Boosaaso iyo Garowe, sida Gaalkacyo iyo degmooyin kale oo dhan inuu laga furo ayay tahay future planka uu kambanigan uu leeyahay.
Farxaan Ciidle Maxamed oo ku hadlayay afka ganacsatada ayaa dhankiisa soo dhoweeyey meheradan cusub oo Hodan Fish ay ka hirgelisay Boosaaso.
Hodan waxay soo bandhigtay ee ah micnaha in qof muddo entrepreneur ahayd oo soo shaqaysay, waddankana keentay ilbaxnimo ah inay helaan dadka waxa ay horay u haysteen wax ka duwan oo cunno ka dhadhan fiican, especially dalkaynu hadda markii si loo fiiriyo waxaan ugu haray hadda oo khayraada waa un kalluunka saan ka dareemaya anigu. Waxay soo jiitayna waa un fishkaas. Xagga kalluumaysatana qayb baan ka ahay. Aad baan ugu dhiirigelinaynaa inay micnaha insha Allahu ay noqoto wax sii kobco insha Allahu tacaala.
Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, guddoomiyaha gobolka Bari oo daha furay meheradan, waxa uu Hodan Fish uga mahadceliyey hirgelinta ganacsigan.
Hodan marka hore waxaan leeyahay soo dhawow. Xoogaa sanad baa naga maqnayd, Ilaahay waa ku soo celiyey, gacmo furan baanu kugu soo dhaweyneynaa. Waana shay daruuri ah inaan ganacsiga Booso muxuu ahayday qofku ka furto in la isgarab taago uu shaqeeyo. Hodan muxuu ahayday xaafadan muxuu ahayday bulsho agteeda baa meel uga furayd in muddo ah, haddana waxa weye tanay soo kordhisay. Waxaan rabnaa Hodan muxuu ahayday New Boosaaso, muxuu ahayday Msi Rashiid iyo wixii ka sarreeya inay meherad kale ka furdho oo inteenaan keliya serviceka iyo muxuu ahayday cuntada ay Hodan Fish samayso aan inteenan keliya iyo xaafadan. Haddii kale waxay noqonaynaa xaafad go'day maogta. Khudaarta waa inoo taalla, kalluunka waa halka dhowr makhaayadoood oo kalluunka. Dee Ilaah baana inoo gartay ma ogtahay in Hodan ay ka furto.
Kambaniga Hodan Fish waxaa la aasaasay 2014-kii, waxaana uu xarimo kala duwan ku leeyahay qaar ka mida deegaanada Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dalladda nabadda haweenka magaalada Kismaayo kulan ay ku yeesheen waxa ay ku taageereen nabadda Jubbaland. Warkan ha noo dhammaystira waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Dalladda nabadda ee haweenka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo kaashanaysa SWSO oo ka shaqaysa dhanka nabadgelyada haweenka ee Jubbaland iyo isdhexgalka bulshada ayaa maanta kulan ku qabtay hotelka Hadhwanaag ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenka ka socda gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose, iyagoona sidoo kale ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee Jubbaland marka.
Ay ku guda jiraan soo xulista baarlamaanka inaysan hilmaamin koontada hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Waa xilliga soo xulista baarlamaankee.
Cid kaste oo oday ah oo soo gudbisa saddex qof waa inay musharax gabar ah oo reer Jubbalandna ka dhex muuqato. Odayaasha waxaan ugu baaqayaa, gabdhaha iyo wiilasha ayagaa dhalay, way u siman yihiin, in aysan u kala xaq inayna xaqirin gabdhahan. Odayaasha ka codsanayna waa naga codsi.
Odayaasha dhaqanka maanta waa soo taaganaha horta 23 iyo dhibic haafan leena oo gabarey maanyo ah waa soo baxay iidana 23deenna waxaan rabnaa buuxdo inaan helno.
Baarlamaankii hore oo la dhisay waxaa ka mid ahaa saddex gabdhood. Umaanaan lahayn xaq, 22 gabdhood iyo bar baan xaq u lahayn. Waa idin fiirsanaynay, waxaan lahayn dowladdayadii oo bilow ah, aminkaan baloomiko iyo boroboleen hagelnina ma nihin dad wax fahmi waaye. Dowladda hadda waxay taagan tahay xilligii doorashada dhabta ahayd loo gudbi lahaa. Waxaan idin leenahay 22 iyo bar baan leenahay, barka waa idin cafino, adinkaa awal wax dafi jiray.
In la taageero nabadda aan ku haysanno maanta Jubbaland. Ee gabdhaha Soomaaliyeed waxay maanta u taagan yihiin inay taageeraan nabadda Jubbaland ka jirto. Jubbaland waa nabad. Waxaanu ognahay dhibaatooyinkii faraha badnaa iyo diiftii iyo qaxii iyo oohintii iyo caloolxumadii iyo istarayskii gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland haystay inay maanta ka buskoodeen.
In aan taageerno nabadda Jubbaland. Runtii nabadda aan haysana maanta Soomaaliya wax haysta ma jiraan. Soomaaliya dhammaan waxa ay ku nooshahay qalqal iyo cabsi iyo qarax. Nabadda Jubbaland ay maanta haysato, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxa aan ku helnay maanta. Jubbaland waxay u baahan tahay meesha ay taagan tahay hore in laga sii wado.
Marwo Xaliima Faarax Godane, guddoomiyaha SWSO oo ka hadasha goobta, ayaa ku nuuxnuuxsatay inay muhiim tahay in la taageero nabadda Jubbaland, iyadoona hablihii maanta meesha iskugu yimid ay Xaliima Faarax Godane u bixiyeen magaca Xaliima Degan.
Loo tababaray. Waxaa kale oo shirkan shirka ku xiga nagu soo biiri doona degmada Dhobley iyo maxay ahayday degmada Garbaharey baa nagu soo biiri doonta, oo iyagana hadda ay tababarka u socdaan, markay dalladda samaystaan sidan oo kale nagu soo biiri doona insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxay meel iska dhigeen colaaddii, waxay dhexda u xirteen nabaddii.
Kulankan ayaa noqonaya kii koowaad oo ay iskugu yimaadaan haweenka Jubbaland ee ka kala socda saddexda gobol ee kala ah gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe, walow uu ka maqan yahay gacanta Jubbaland, iyo gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa la kulmay ardayda jaamacaddaasi, kuwaasoo barta kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Warkan ha noo dhammaystiro waryaheena Axmed Diiri Cilitire.
Kulankan oo sanadkiiba mar ka qabsooma Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxa uu kulmiyaa dhammaanba ardayda farashka ama sanadka koowaad ee Jaamacadda Camuud ku jirtay, kuwaasi oo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo hormuudyada 13-ka kuliyadood ee wax ka bartaan ardayda Jaamacadda Camuud ay uga warbixiyaan waxyaabaha ay ku baran doonaan iyo takhasusaadka ardaydana ay qaadan doonaan marka ay dhammaystaan farashka. Ugu horrayntii kulankani waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Saleebaan Axmed Guuleed iyo madax xafiisyeedyada mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo iyo madax xafiisyeedyada mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo ardayda ku dhiirigeliyey in arday kastaaba uu barto waxa uu jecel yahay iyo waxa uu mustaqbalka hiigsanayo.
Berritana insha Allah, berri macnaha waxaan u jeedaa waa sanadka cusub, waa idiin imanaya idinka oo rasmi ah, waa tiin rasmi, laakiin kulliyad ka tirsan ayaad jaamacadda imanaysaan. Qaarkiina xaggaas kulliyadaha kale tegey, qaarna halkana iman. Berdow waa tii rasmiga ahayd. Marka ardadu sida qaalibka ah sanadka labaad markay soo galaan ee sophomoreka la yidhaahdo ama sanadka labaad, tahriib fikraddiisa markaas halkan Camuud u dambaysa.
Camuud University waa dirka raggii xukumaya, waa inta aniga ma aha. Anugu dusha ciradan kula hor joogaa oo iska hogaaminta guuduun mooye, raggii maamulaya jaamacadda oo inta halkaas soo fadhida waa dad xula, masters degree wada haysta. Ma nihin annagu kuwan habeenba aqal laga saaraya dalka ku faafay ee haddana magacaan wada sheeganayno.
Marka maanta halkan waxaa fadhiya qaar ka mid a deananka, kuwaas ay idiin sheegi doona takhasusaadka ay bixiyaan, oo qaarkood ay ka baxaan shan takhasus, macnihii shan shahaado kala duwan ba hadhow qof markuu qalinjabiyo midkoodu qaadan doonaa. Arrinta maanta halkaas ku nimid waxa weeyaan in laydiin sheego inaad Jaamacadda Camuud hal sano ka mid ahaydeen, isla markaana aad diyaar u tihiin inaad ku kala baydhaan takhasusaadka kala duwan.
Waxaan dardaaran idin odhanayaa, waa doorashadii mustaqbalkaaga. Waxaad wadi karto, waxa aad dooranaysa dhowr qodob ayaad u eegaysaa. Waxa aad dooranaysa dhowr qodob baad u eegaysaa. Number one, qodobka meesha aad dooranaysa inaad wadi karto ood ka soo bixi karto, taa horta number one weeyaan. Meel aanad wadi karin haddaad isku qaado, dhakafaar baad ka qaadi.
Hebel ama heblaayo waa areadaan strongka ku ahay, waa tee? That's number one. Waxaa la yidhahdaa educational background. Number two waxaa la yidhaahdaa waa personal interest. Iyada lafteeda waa laga hadlay. Waa shakhsiyan adigu oo aan walaalkaa kugu jirin, saaxiibadaada ku ag fadhidaa ee aad isu kalaaska tiinani kugu jirin, adigu shakhsiyan maxaad jeceshahay? Personal interestkaagu muxuu yahay? Waa hobbygu qofku
Gaadhay. Doorashadaada waxa ay furan tahay maanta laga bilaabo oo 13-ka bisha lixaad ah. Waxa ay xidhmi doontaa 15-ka bisha sagaalaad haddii Ilaahay qadaro. Muddo 3 bilood ah ayaad haysataa. Taa macnaheedu waxa weeye doorashadaada hadda waad sii dooran kartaa, berri baad bedeli kartaa, sahan dambaad ku noqon kartaa. Means waa si aad practice usii samaysid. Maxaan dooranayaa oon xaq u leeyahay? Dee 13-ka kuliyadood ama 34-ka department ma wada geli kartid. Hal department oo ka midaad gali doontaa. Marka hal choice unbaad leedahay macnaheegu.
Kuliyaddan waxbarashada inta badan waxaa ka soo baxa waa macallimiin. Macallimiinta ka soo baxdaana xad ma laha. Xuduudahani siyaasiyiintu ay kala ooteen ma laha. Markaad baxdo eed dhammaysato, meel kasta waa lagaaga baahan yahay.
Kuliyadda la yidhaahdo ama kuliyadda dhakhaatiirta ama kuliyadda daawada iyo qalliinka, midkaan doonaa ku magacaawlo, Camuud Medical School, waxaa horta ku soo dhawaada. Number one, waa kuliyad runtii dee standardized ah oo standardka caalamka leh.
Kaasi waa maxay? Waa kaa kulliyadda shaybaadhku waa milixdii, gaar ahaan qaybta caafimaadka, waayo ama dhakhtar indhood ha noqdo, ama ku ilkood ha noqdo, ama ku wadnaha eega ha noqdo, waxa weeyaanun meesha loo noqonaya waa marjaco dherigu milix male.
Of Computing wuu jira laba program. Program koowaad is called Bachelor of Software Engineering. Bachelor of Software Engineering Asenat hore.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii dunida ee telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanayay xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warka intuu hawada ku jiray waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoona. Intaan warkan warkiisa xigaan ku wada kulmi doono, bahdii warka igala qayb qaadatay anigaba waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.